Subaxnimadii hore saaka ayaa kumanaan dhalinyaro ay kasoo xaadireen garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium, halkaasi oo uu ka bilaamayey tartanka orodka maaradoonka 42 kilomitir iyo 10-ka kilomitir. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda Somaliland ay kamid ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaano Doctor Edna Aadan iyo mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil, wafdiyo ka socday dalalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti iyo Itoobiya iyo dadweyne kale oo iyagu daawanayay tartankaasi. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey mas-uuliyiintii ka socday xukuumadda Somaliland iyo wafdiyada kala duwan ee ka yimid dalalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya iyo Jabuuti.
Inaan u mahadnaqno dhammaan ciddii ka qayb gashay oo soo qabanqabadeena laga soo qayb gashay, gacanta ka siisay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, hadday yihiin shirkadaha barnaamijyada Dahabshiil, Sagal, Coca Cola, dhammaantood iyo kuwa kaleba aan muusanahay. Waxaa kaloo ila jira shirkado kale oo aad iyo aad waddanka caawiyey inay dhalinyarada gobolladu timaado, uu ka mid yahay Calgable.
Marka ugu horreysa, dhallinyaradii iyo waayeelkii ka qayb galay tartankan orodka ee isugu jiray muwaadiniinta dhallinyarada reer Somaliland ee kaalmaha hore galay iyo orodyahanada ka yimi dalalka Yurub ee Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska, Denmark, dalka Jabuuti, dalka Itoobiya, dhammaantood aad baan hambalyanayaa. Waxaan hambalyanayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha iyo guud ahaan wasaaradda oo iyagoo fulinaya barnaamijkii siyaasadda dowladda Somaliland.
Qabto oo si sharaf badan oo nabadgelyaa ku dhammaado, ay ka soo qayb galaan dalal badan oo kuwa aan jaarka nahay iyo kuwa kalaba ah, oo runtii aada u soo dhaweynayno ka soo qaybgalkooda, maadaama ay tartanku yahay tartan furan oo adduunyada oo dhaniba ciyaaruhu waa waxa maaragtay lama taabtaan xuduud lahayn. Waxaan marka hore mahadnaqaya wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada oo runtii xil weyn iska saartay siday u fulin lahayd siyaasaddii xukuumadda oo ah inay tartanno furan oo qaar maxalliga gudaha iyo qaar dibaddaba inay diyaariso, oo dhalinyarta runtii oo u baahan inay mar walba dhalinyartu helaan waxay maaragtay mihiinadooda iyo maaragtay kusoo hibadooda ku muujiyaan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa wasaaradda iyo wasiirka iyo saaxiibadiisa kale ee garbihiisa ah. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa, sidaa wasiirku sheegay, dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay hawshani, hadday tahay sharikadaha gaarka loo leeyahay, hay'adaha kale dowladda, runtii sida weyn uga qayb qaatay amniga iyo ciddii soo raacda. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahadnaqaynaa.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group oo madashaasi qeyb weyn ka qaatay.
Hadafkiisiina uu gaadhay, taas baa farxad inoo ah. Waxaa kaloo Dahabshiil Group ahaan farxad noo ah sanadkii hore waqtigaa waqtigiisii kaalinta koowaad inuu galay qof ajaaniba oo runtii aynu islahayn malaa dadka ajaanibku baa rikoor ka dhigi karaa, laakiin maanta farxad waxaynoo ah inaan dhalinyaro oo kamida dhallinyaradeennii, waa nin dhalinyaro oo maxay ahayday reer Awdala oo gobolka Boorama ka socda, gobolka Awdal ka socda saan filayo, inuu kaalinta koowaad galay. Sacab buu leeyahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Taas waxaa keenay runtii miradhalkii markaynu dadaalay sanadkan aynu maxay ahayday aragnay sanadkii hore kaalmaha inay dad ajaaniba galeen, maanta inay dhallinyaradeena gasho farxad bay noo tahay. Waa ujeedadii aynu u qabanay hawshan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya.
Waxaanu iyagana wax ka weydiinay dareenkooda qaar ka mid ah dhalinyarada kala duwan ee kaalmaha hore ka galay tartankani. Gabagabadii, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo shirkadda Dahabshiil Group ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey mas-uuliyiintii ka tirsanaa xukuumadda Somaliland iyo tartamayaashii iyagu kaalmo hore ka galay tartankii maanta ka bilaabmay Hargeysa Stadium. Khaalid Cismaan Ibraahim, Som News TV, Hargeysa.